Waa sharaf gaaray ii tahay in abtiga yidhaahdo igu xigso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku ugu hambalyeeyo qoraaga. Rumaantii cudurkii safmarka ahaa ee dalkan soo maray in wax laga qoro wow mudnaay, jiilalka soo socda ay wax ka bartaan. Aniga marka ugu horreeyo ciwaanka arkay arxangoys waa isku naxay, waxaan is yidhi caaswaalidiinka ma wax laga qoray. Kabacdii marka warka ay dhaadhacaan ogaaday inuu yahay arxangoys inuu ahaay koroonaha oo cudur halis ah. Marka waxaan leeyahay abwaanka waa mahadsan yahay, qoftii maskaxdeeda shiishay ummaddan ayay u faa'iideysay, ummaddan in loo faa'iideeyna wax badanaa ku jiro. Marka waxaan rabaa, dadku way daaheen, waxaan kusoo gebagabeynayaa ilaan u hambalyeeya abwaanka, waa mahadsan yahay.
Qorayga iyo culummada iyo madaxda wax lagu difaaca loo baahan yahay, oo asiga laftiisa waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay qoraygu. Caawa meesha waxaa la isugu yimid waxaa waaye buuggan taariikhiga uu soo bandhigay walaalkaaya Xasan Cabdulla Calasow. Waa ku dhiirigelaynaa ragga kale oo qoraayahu laga sidaas oo kale inta ku daysadaan ay reebaan wax dhaxalgala oo faa'iida leh. Marka waxaa waaye aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkaaya. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadalkan waa soo gebagabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abwaan, waa kaaga mahad celinaynaa inaad taariikhda dambe aad ama jiilka soo socda aad u dhigtay history ay akhristaan taariikh xun oo la soo maray oo adduunku ay ka sameeyeen qoraallo, laakiin annaga aad tahay qofkii koowaad oo soo bandhigay. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Buuggan marka annaga araggiisa caawa wuxuu noo yahay abshir. Ninkii qoray oo abtigayana waxaan leeyahay qasadkii aad ka lahayd iyo ajirkeedaba Ilaahay ha kaa abaalgudo. Waa mahadsantihiin bulshada. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas nagala soo xiriira buuggaas oo akhrisan, tafatiran, soo gudbiya. Waxaynu siin doonaa abaalmarin si ay marar badan ama ku dhiirato inay buug kale ay akhriso. Kolley abaalmarin badan waa soo siinay dhalinyaro fara badan, laakiin kan way ka duwanaanaysaahoo waxa waaye nin halgamaa ah oo saaxiibkeena oo aan ku dayanno ayaa buuggiisa maanta miiska inoo saaran. Ciddii ka faa'iidaysatay saddexda qofoodoo ugu horeysa buuggaas soo tafatirta ayaa hadiyaddaas guddoonsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan rajaynayaa qof kaste caawa halkan joogto ayana inay buugga iibsan doontaan oo ay qaadan doonto buugga. Buuggu marna waa cilmi kororso, marna waa dhiirigelin. Marka buuggani dhiirigelin waa ka wen yahay, qof kaste halkaa yimidiba wuu anfici doonaa iyo qofka igoy doontaba. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye marka cilmiga in la barto amnigay ka qayb qaadanaysaa. Marka waa qof la arko oo Soomaaliya inay wax akhriso, cunugeedana wax barto, qofta waayeelana inayna ka sheexin. Hadda maad wax baran kartaa, diinkana waa la baran karaa, waxa kalena waa la baran karaa. Waxaa la rabaa adiga sideedaba cumrigaaga inta Ilaahay kaa soo doonto inaan wax qabataa la rabaa, maahane inaad isqiblayso lama rabo. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad waxay ahaayeen keliya by oral ama af iskugu tabiyey, waxaasaa jiray. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha laysku tabiyo been badanaa soo geli karto, laakiin waxyaabaha hadday qoran yihiin way adag tahay in marka laga been sheego. Taariikhaha waxa lumiyo, halgamadii iyo waxyaabihii dhacay waxa lumiyo waxa waaye laga dadkii af ayay qaar ku tabi jireen Soomaalida. Marka waxaan rabnaa hadda kadib in si sax ah wax qoran la helo. Anigana waxaan leeyahay waa igu dhiirigelisa, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan hadda qalinka u qaado doonaa mawaadiic badan oo niyaddayda ku jirta inaan wax ka qoro. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Thank you.
Walaalkii Shirmaal ayaan bogaadinayaa runtii. Hadda ka hor wuxuu noo keenay buugga Gacliya Gayaan oo aan aad iyo aad ula dhacay, af Soomaaliga ku qoran, sida uu barax tiran yahay, sida la rabo In afkeena Soomaaliga oo lahjado badan la rabo in dhan kasta wax looga qoro. Shirimaal hadda arkaysa caawa abtirsaday asagoo lugtaasaas u garaacayo soo galay, ma garanaysaa? Buuggan iyo buugga ka horreeya qorana waad ka dhex arki kartaa awooddiisa suugaaneed iyo awooddiisa af aqooneed ee buugtiisa uu qoray. Runtii ammaaniga ma ahan, aad iyo aad buu ugu fiican yahay arrimahaas. Buuggaas ha la akhristo. Mas-uuliyadda keliya inoo hartay waxay tahay, horta buug in la qoraa wax aad iyo aad u culus weeyaan, inaad qortid oo aad cilmiga raadisid ood xaggan ka baxdid oo 12-ka kombyuutar ag fadhidid oo afaaf reebtid. Laakiin inaga maxaa nagu soo aaday? War ka hirqo oo ka dhereg oo ka faa'iideyso cilmigaa laguu keenayo, laguu soo koobay ee hortaada la keenay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalka iyo madashuba, waan bogaadinayaa. Sidaas iyo ammaan Allah.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023.